Raajicuun. War maanta waxaan arkay muuqaal aada iga yaabiyey oo weliba quseeyo fanaanad da-yar ah. Kulley ani fanaanadan fanaanad dadka hore u bata kuma dari karo oo ma dhihi karo fanaaniintii hore u bata kuma dari karo. Waa fanaanad weli way da-yar tahay keliya waayaha adduun iyo sidoo kale waxaa yacni ka qaalib noqday iyo maanta duruufaha nolosha soo wajahay keliya ayaa wejigeeda sidaan u bedelay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ma isdhehaysaa qofkan waa Prince Stahil? Qofkan ma isdhehaysaa waa Princess Stahil? Maxaa sidaan u galay? Bal isweydii su-aasha. Waxaa laga yaabaa kuwiina qaar inaad iga horeysaan oo weliba aad yacni la socoteen xalay iyo weliba ee maantayto live-afka kala duwan ee weliba TikToka iyo gabadhaani soo gelaysay ayna cadaalad kaga doonaysay ninka ayada qabay, oo weliba ay leedahay ninkaasi wuxuu igu noqday godob buu iga galay, godob, xoole, hanti waxay lahayd oo dhan, xitaa cizigeedii, yani waxaa weeye cizi iyo sharaf waxay lahayd oo dhan intay isaga u hibeysay ayuu intuu qabto hal mar saa uma saxay. Wuxuu u qaatay tirtire, maqli jirtay qalin qorigii tirtir wataa, nin tirtire wataa u imaada, macnaha wixii nolosheedii oo dhan ayuu ka wada masaxay. Bal live-kii xalay Daahir Calasow iyo weliba sidoo kale Prince Stahil oo Daahir Calasow qolkiisa intay imaato dhahday hantideedii gebi ahaan ayuu intuu iga qaatay oo weliba haddana uu dil xun haddana ii geystay. Bal ka waran, hantidii oo dhan buu iga wada qaatay, kadibna dil xun buu ii geystay oo ah nolosha, yacni physically wuu ii dilayay, macnaha nin ii dilay uu ahaa. Sidoo kale mentallyna nin wuxuu ahaa yani dismoral iga dhigaan oo dhan bu nin wuxuu ahaa moraalkaygii nolosheedii oo dhan isaga intaan u hibeeyey aan idhi waxaan rabaa inaad bal xitaa aad waxyar xitaa waxaa weeye aad maanta nolosha i ilaaliso, naftaydii iyo waxaa weeye dunidayda dambe mustaqbalkii inaad i ilaaliso. Kadibna intuu qabto jallaafu dhiga, macnaha qoorsagaaru nolosheeda dhan buu ku wada qabtay. Fanaanadii oga baxday fanka ninkeeda dartiis iyo weliba reerkeeda si ay u dhaqato, maxaa ku dambeeyey? Bal waatane hal mar ila daawa live-ka xalay iyo Daahir Calasow iyo waxay ka tiri.
Hantidayda intuu iga dhacay anoo qol cidla joogay, ilmihiisi caanaha in loo barbariyo soy soy markhaati bay ka tahay, iskurunshuudyada way haysaa.
Okay, waxaan kaa rabaa qodobada aad u baahan tahay inaan Xuseen kaaga Afixi kaaga qaado sheego. Maxaan kaaga qaadaa? Kow.
Koo, waxaan u baahanahay hantidaydii inay iga qaadid, gurigaygii iyo boos aan u gaday oo markhaati leh oo Jigjigaan joogaa. Aroorta waan kuu soo duubi karaa, markhaatiyaalla waan kuu keenaya, ma fahanti?
Guriga lacagtiisa meeqay ahayd?
Guriga lacagtiisa 3 milyan waa sida oo Etoobiyaan yay ahayd.
Oo dollar u dhigata, dollar igu sheeg.
30,000 meelahaas u dhigmaysa.
Okay, $30,000. Haye, maxaa kaloo kartaa? Sheeg.
Iyo hal boos.
Booskaasna meeqa u dhigmaayo?
Oo 10,000 isagana u dhigmay, ma fahan? Gaadhigaygiina isagaa madaxtooyada kaga dhex tegay oo iga maxaan ku dhahay iga hayay, isaga laftirkiisana waa ka rabaa. Jirdilka labada gacmood oo mindida igaga dhuftay markhaati galana waa ka rabaa inuu magdhowgeedii siiyo, ma fahan?
May, tan gaariga noo dhaaf, gaariga waa ogahay arrintiisa, gaariga iska dhaaf. Okay, wax oo social media ciwaan oo kaa haysta baa jiro?
Wuxuu iga haystaa Facebookaygii iyo TikTokaygii iyo pagekaygii iyo YouTube-kii intaba, ma fahanti?
Okay, Facebook, TikTok iyo YouTube. Okay, telefonkiisa isoo dir, intaana kaga soo qaadaya.
Telefonkiis waxaa kugu soo diraya soy soy baan kugu soo diraya marka.
Okay, maadaama uusan hadda aan ogahay mushaarku qaatay iyo sida wax ku hela aan ogahay, dhaqaalihiisa aan ka warqabo, ka waran lacagtan haddii bil walba 3000 lagu siiyo oo lagu yareeyo?
Warniyo 3000 layma siinayo, Daahiro, 3000 layma siinayo. Waxayga inaad macaan toolnimaan kugu imaadeen, ninkaas nagama dhaxayso yaryarays ee waxayga iga qaad, walaalo.
Maya, hadda lacagtiisa hadda hal mar heli karin. Madaxweynihii haddaan la hadli lahayna oon dhilaa wiilka iyo basaab wax siin dagaalay ku jiraan, ma fahamte? Marka
Marka ma ninka aniga intaan Jubbaland geeyey haddana sidaa xun ila dhaqmay baan saddex 3000 ka qaataa?
May, maadaama uu weli ku qabo.
Way xumeey.
Wax
Jirdilkaygana, war jirdilkaygana.
Okay, jirdilkaaga, jirdilka laakiin caddeyn u baahan yahay.
Waa cadda, waan hayaa caddayn, marag iyo markhaatiyaan hayaa, ma fahanti? Sawiraanta aroortaa kuusoo wada diraya kulli, ma fahanti? Ma xataa markhaatiyadaan kuu keenaya.
Adiga hadda fanka misaga baxday?
Fanka ma bixin mayane, isaga dartii baa ooga maqnaayo baahidiisa, haddaa kusoo laabanaa.
Okay, adiga Jijigaa joogtaa?
Jigjigaan jooga, haa.
Okay, bishi lacagtan hal mar ma wada bixi kara ninkan, $40,000 hal mar ma wada bixi karo, 40K hal mar ma wada bixi karo. Lacagtan hal u keen.
Si ay baash noogu fududaato.
40,000 oo doolar hal mar hadduuna wada bixin karo, 20,000 hal mar ha siiyo, 20-ka kaletana waa ka sugayaa, ma fahantay? Ee jirdilkaygana ha iisoo qiimeeyo, ma fahantay?
Jirdilka waxaa ka wada Jirdilka waxaa ka wada hadlaya Ashraaf iyo Sheeqaal.
Magdhow haysiiyo. May, Ashraafi Shaqal, aniga adaa oday iyo, ma fahantay? Adaa curadkii ah, ma fahantay? Adaana kuu imaaday, ma fahantay? Sheeqaali waxba way kasoo qaadi waayeen, adiga iga qaad waxay.
Okay, waaya, ninkaa 20,000 inta hadda ka warqaba, maalin hore waa la hadlayay, $20,000 oo hal mar ah ma heli karo. Arrinta waxaa u baahan in laga wada fadhiisto oo 40-kan kun xal laga gaaro. 40-kan kun siduu u beegarayha installmentigeeda waa in laga wada hadlaa, ma fahamta?
Wuuba dafirsan yahayba, maba aadaga gadan buu leeyahay guriga, ma fahantay?
Maya. Ma dhihi karo, ma dhihi karo, anaa og, anaa taas ogaay, anaa ogada, anaa ogaay, ma dhihi karo.
Ah, bas iga soo qaad marka waxay.
Booskan iyo waa ogaa gaariga sheekada waa ogaa. Anaa asaabkiisa iga sheegay, ma dafari karo 40-kan kun, laakiin hal mar uusan lacagta heli karin.
Haafan haaf ha siiyo, haaf iyo haaf.
Okay, carruur maxaa u haysaa?
Gabadh baan u hayaa, gabadhiisana biilkeeda meel ka saar, aniga iyuuna igu soo diray, cid kale ha kusoo diro.
Okay, biilka gabadha ka waran haddii aad sukiin maslaxeeyo oo reerkiina dhaqatiin?
Maslaxa ma jirto, maslaxa ma jirto. Aniga anoo Soomaali ugu afgaaban meeshan maba imaadeen haddaan maslaxa raadinayo, ma fahan?
Maya, ka waran haddii aan mataqaanaa aan asaga aan ka qaado lacag xaalmarina dhibka uu kuu geystay, reerkiisuna uu dhaqdo, edibna uu kaa yeesho, anna aan kaa canaanto, arrintaas see u aragtaa?
Waxaan u arkaa qalad baan u arkaa. Wax canaanasho la yidhaahdo kuuguma imaanin, xaqayga iyo xuquuqdeyda inaad iiga qaadid baan inaadeer macan kuugu imi.
Okay, maadaama aad fanaanad tahay, Jigjiga aad joogto, dadka inta badan fanaaniintu qabiiladooda waa taageera, sheeqaasha ma ku taageertaa oo budget iyo dhaqaale ma ku sameeyaan?
Waxba ima sameeyo sheekhaalne. Xaggay joogaan? Masaajidkan bay ku jiraan be.
Okay, waayahay, Balse Staahil. Okay, Balse Staahil telefonkiisa isoo diraysaa.
Waxaa samaysa.
Horta fanaanadaas da'yarta ah ee weliba ee nolosha maanta heerka aragta ka joogto waxaa gaarsiiyey waa nin rag ah. Raggii Soomaaliyeed maalmahan dambe waxay noqdeen rag aada u xunxun dhaqan ahaan, ragaan la dhaqan karin dhaqan ahaan, ragaa haddana waxba dhaqan karin. Raggii Soomaaliyeed waa kuwa waana wada ceebeeyeen. Ani markaan arkay nin rag ah xaaskiisoo xalaasha uu ku qabay muuqaal ka duubay, markaan arkay waa markaan idhi ragga Soomaaliyeedow, calanka ragga waxaa weye ragland dhulka ha la wada dhigo ilaa amar dambo. Sababtoo ah bal ka waran fanaanadaas da'yarta ah waxay fanka oga baxday ee weliba u joojisay inay yacni waxaa weye maalmaheedii faneed ay mar walba kasoo muuqato shaashadaha ummadda Soomaaliyeed, waxay u joojisay ninkaa dartiis. Haddana ka waran ninkii ay waxaas oo dhan u samaysay, boos u iibisay, gaari waxaa weeye u hadiyadeysay, wax walba u samaysay, maanta noloshii ay tiri yani waxaa weye ha dhicin, ha licin. Markay gabdhaha Soomaaliyeed dhahayaan ninka markii wax walba loo sameeyo Faarax Soomaaliyeed wuxuu kuu maleeyaa doqon, beentood ma ah, waa tan oo kale, waa doqon ayuu kuu malaynayaa. Qofka nimcada markuu isaga agtiisa aad dhigdhigto, si walba u dhigto, waxaa weye aad tiraahdo haye kala miro adiga, midda macaan iyo midda qaraar, maxaa kuu macaan, maxaa kuu qaraar, markaad dhahdo, qofku wuxuu kuu malaynayaa doqon inaad tahay. Prince Stahil horta sidaani may mudneen. Waxaa weye kolley ninka dhacay waa nin la yaqaano, waa nin yani waxaa weye ummadda Soomaliyeed aan u gambanaynin inay dhahda, laakiinse Daahir, Daahirow, adaan kuu imid, ma rabo inaan shiiqaal dib ugu laabto. Horta yani laftiga waan ka yar xumaaday, inkastoo laakiin dadka odayaashii iyo dadkii yani waxaa weye ayada ay ka dhalatay, maadaama isagan dhulka muu dhalanine dad buu ka dhashay, hooyii, aabihii, qaraabi, arxam buu leeyahay, in dib laiskugu laabto odayaashii, weliba xoolaha ay sheeganaysa gabadhan iyo weliba wax walba waxaa kasii daran jirdilka u geystay, in laga wada xaajoodo aad bay muhiim u ahayd. Haddaba kaa hadde fanaaniinteennii ayaa saa u dhiban, fanaaniinteennii ummaddii Soomaaliyeed. Qof baa hadda wuxuu ku leeyahay fanaan baa noqonaya. Fanaan maxaad ka noqonaysaa? Waka fanaanadda maxay la dhiban tahay? Maxay la tacaalaysaa? Wax kale maaha, waxay la dhiban tahay aada ujeedo waa ninka ayada guursado waxay saa ula dhiban tahay. Xitaa maaha shacab kale maaha, kuwo comment usoo qorqorayo, kuwo meelaha intay ku arkaan ku caayay maaha, waa ninka ayada ay u dhexaysay ee ooridiisa ahayd, uu jannada adduunka Ilaahay ku siiye ahaa, ayaa macnaa saa ula dhaqmaya. Qof kale maxaad ka sugaysaa marka shisheeye? Marka caan baa noqon iyo fanaan baa noqon iyo kan baa noqon iyo war waxaasoo dhan Soomaali kuma taqaano. Soomaali maantayd macna in dhul kula gooso, xitaa hooyadaa waxaa laga yaabaa intii lagu dhaho haye maama gabadhaadaan rabnaa inaa saa yeesho, mas wiilkaasaa inaa sheeg lagaa rabnaa intii la dhaho, Waxaa weye say maanta kaa dhex arkaan kugu sameynayaan. Ilaahana ammaansado gabadha miskiintana, Ilaha u gargaaraan ley. Muuqaalka intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xeeb ku dhintay waxaad leedahay muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar oo weliba nagu soo biiri haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihi.